Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha waan kusoo qaadanayna maanta labadan nin oo meesha saaran, Cristiano Ronaldo iyo Messi. Maanta oo la ciyaarayo Yurub League-ga, Portugal oo usoo bixideedii maalintii hore oo laacibka Liverpool saacadihii dhimashada Szoboszlai oo goolkii barbaraha ka dhaliyey Portugal, taasaa u diiday. Maanta waxaa laga yaabaa marka bal maanta inay soo baxaan Cristiano Ronaldo oo wax shaqshaqdo. Taasaan kusoo qaadan doonaa labadan isbarbardhigooda. Liverpool oo lasoo sheegayo inay si qarsoodiya u raadinayaan difaaci ay ku bedeli lahaayeen Van Dijk. Arsenal oo iyadana war fiican usoo yeeray. Waxyaabahaasaan kusoo qaadanayna. Ka hor waxaan idinka codsanaynaa dadka hore noola joogay like-ta iyo share-ka iyo comment-iga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan leenahay like iyo share iyo subscribe iskugu kay darga baleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad ee usoo dhaco barnaamijka. Markaan barnaamijkeena usoo noqono, Liverpool waxaa la soo warinaa inay raadinayaan si qarsoodi ah difaaci ay ku bedeli lahaayeen Van Dijk. Van Dijk oo waqti fiican kusoo qaatay Liverpool, hadda waxaa miiska saaran in la raadinayo beddelkiisii oo ay rabaan si qarsoodiya inay u helaan. Arsenal oo war fiican usoo yeeray laacibka Talyaaniga ee difaaca uga ciyaara Arsenal, lambarka saddexaad, oo dhaawaciisii noqday mid fudud sida lasoo warinayo. Marka Arsenal waxay u tahay farxaday u tahay. Laacibkaas waa nin dhinac bidixda ka ciyaaro, waa ciyaaryahan fiican, waa ciyaaryahan dheereeye, waa ciyaaryahan weerar ka qayb gala, waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican. Marka Arsenal waxaa usoo yeeray war fiican dhinacaas. Lamine Yamal oo xerada tababarka ka tegay, weli waxaa wareer ka taagan yahay Barcelona iyo Real Madrid ciyaarta ay wada ciyaareen wixii ka dambeeyey. Qaranka Spain waxaa qalqal uga jira sidii layskugu soo dhoweyn lahaa dadkan isku wareero labada koox u kala ciyaaraya, haddana qaranka iskugu yimid. Laacibka Chelsea, ninkan timaha dheerle oo Chelsea u ciyaaro, waraan fiicnayn ku yidhi oo asagiina ka carooday. Weli waxaa taagan qalalaase qaranka ah. Phil Foden iyo Birmingham iyo lagu soo celiyey qaranka Ingiriiska. Waxyaabahaas waa waxyaaba cajiiba, laakiin waxaan ka hadlaynaa labadaa nin. Messi, Argentina already ayada mar horeyba usoo baxday ciyaaraha adduunka, Portugalna maantaa la rajaynaa. Labadan qof waxay ku kala horeeyaan, waxaan aragnaa koob walba way isla guulaysteen intaan ka ahayn koobka adduunka oo Messi uu ku guulaystay, Cristiano Ronaldona uusan ku guulaysan koob adduun, uusan qaadin weligiis. Laakiin taariikhda kale ay dhigayaana waxay tahay hadduu maanta usoo baxo Cristiano Ronaldo cayaaraha adduunka, waxay noqon doontaa labadooda taariikh ahaan waxay tahay waa labadii laacib ee ugu horreeyey ee lix mar u soo baxa ciyaaraha adduunka. Haddii Cristiano Ronaldo sanadkan ciyaaraha adduunka Portugal ay ku guulaysatana, wuxuu barbarayn doonaa Messi oo ku barbarayn doona koob walba oo la ciyaaray, hadday Champions League noqoto, hadday Yurub wax walba ay noqoto la ciyaaray, Super Cup hadday noqoto, wax walbaoo la ciyaaray, FIFA koobkeedii, waxaasoo dhan, wax walba oo dalalka ay ciyaarayeen, waxaas Copa America ninkaa qaaday, ninkaasna Copa Yurub u qaaday, waxaasoo dhan markii laysku soo barbar dhigo, Cristiano Ronaldo wuxuu la tartami karaa marka uu qaado ciyaaraha adduunka koobkan u dhiman. Taasaa marka weli xayirayso ilaa uu taas ka xaqiijiyana Messi weli Messiya horeeyo, sababtoo ah Messi koob u dhiman oo la ciyaaro ma jiro. Messi waa iska fariisan karaa, laakiin Cristiano Ronaldo, Messina waa ka da'wan yahay, koobka adduunkana weli ma qaadin. Taasaa marka waxay ku tahay culays. Marka waxaan sugaynaa bal ciyaaraha adduunka hadduu maanta usoo baxo oo Portugal ay maanta soo baxdo sida la saadaalinayo, way ka awood badan yihiin dalkay la ciyaarayaan. Hadday maanta usoo baxaan, waa fiirin doonaa bal ciyaaraha adduunka haddii uu chance-kaas helo inuu koob adduun ku guulaysto.
Messi markaasoo la soo sinma. Inta ka horeyso Messiyaa horeeyo, Messiyana laacibka adduunka. Waxa uu sheeganayo Cristiano Ronaldo cid iga fiican ma jirto oo Ronaldihii weynaay Nazario ka soo hadashiisay, waa in weli wax badan ay u dhiman yihiin. Waa laacib goolal badan dhaliyey, da'weyn, laakiin weli waa laga horeeyaa. Marka asxaabta, aad iyo aad aa mahadsantii. Intaa barnaamij kaleo kanoo kale kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.